Sharcigan biyaha saara. Tollaayda qabiilkiyo ka baxa, waxaan tisqaadayne, towfiiqda khayrkale waa lagu tanaadaye, tahriiba bulshadan lagu tirtiray, tabadii naafeeye, tilmaamaha colaada lehe tuura oo nacaye. Tollaayda qabiilkiyo ka baxa, waxaan tisqaadayne, towfiiqda khayrkale waa lagu tanaadaye, tahriiba bulshadan lagu tirtiray, tabadii naafeeye, tilmaamaha colaada lehe tuura oo nacaye. Turta caalanka saarto marqura, tiirsha qarankeena, tiirsha qarankeena. Qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye.
Kulanto wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah oo aynu ku eegayno sida bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Boosaaso, ay ugu istaageen inay badbaadiyaan hantida saaran doontan Xafiida oo dhowaan ku soo caariday xeebta magaalada Boosaaso. Hantida saaran doontani oo lagu qiyaasay 8 milyan ayaa waxaa iskale ganacsatada reer Puntland, waxayna dhowaan ahayd markay ku soo caariday xeebtani. Si loo badbaadiyo ayaa iskutashi waxay sameeyeen injineerada, khubarada iyo weliba qaybaha kale ee bulshada, iyadoona si wadajira looga qayb qaadanayay. Qof waliba inta uu awoodo ayuu ka qayb qaatay, isla markaasna waxa uu keenay fikirkiisa. Maalintii la bilaabay waxay ka bilaabatay jambiga aad u jeedaan ee ah dhinaca xeebta ama xaaxiga xeebta. Hase haatee maanta waxay u dhowdahay doontii oo waxaa ka haray wax yar. Marka loo qaybiyo lix meelood, hal meel ayaa hadhay. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa u istaagay in ay ka qayb qaataan sidii loo badbaadin lahaa hantida saaran doontaasi. Sheekh Fu'aad Maxamuud Xaaji Nuur wuxuu ka mid yahay guddiga loo xilsaaray sida ugu habboon ee loo badbaadin karo hantida saaran doontani. Waxaana ugu horrayntii inooga warbixinayaa habka la rabo inay ula tacaalaan bulshada deegaanada Puntland.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Halkan waa dekedii macmilka ahayd oo la dhisayey. Dekedan baahi baa dhalisay in la dhiso. Dekedan baahi baa dhalisay si loo badbaadiyo doontaas soo caariday. Saad arkaysaan, ummaddii o dhan baa halkan isugu timid. Raggan hadda halkan fadhiya hoostayda jooga waa injineeradii shaqada waday, qaarna horay bay jiraan. Waxaad arkaysaan xaggaa dambe shaqada konteenarada iyo waxa ka socda, rag kalaa wada. Kulli shaqadaanaa u baahan. Baabuurtii baa taagan waaweynayd oo alaabta soo guraysa, baalayaashii baa shaqaynaya. Maxaan ku leeyahay, dad baa shiidaalkii wax walba, gabdhihii baa halkaa cuntadii karinaya, dhallinyaradii baa dhagaxa guraysa. Yacni waa shaqo ummadoo dhan ay waddo, waa shaqo cid fadligeeda gaar u leh aysan jirin. Ujeedku waxa weeye inaynu wax qabsanno, hantideennana badbaadsanno. Ina kama go'do 9 milyan, 8 milyan oo dollar oo dadku iska leeyahay inaan iska daawanno. Waxay ahayd isku day Ilaahay subxaana wa tacaala kalkaaliyey, guulina ka dhowdahay. Baahida ugu weyn oo aan qabnaa waxa weeye Ilaahay in la baryo subxaana wa tacaala inuu Ilaahay nagu guuleeyo. Baahida labaad oo aan qabnaa waxa weeye qof kasta oo shaqadaa wax ku biirin karo waxtarahi inuu ka qayb qaato, sida haddaba injineeradu ay aqoontooda ugu deeqeen, sida nin walbaa shaqo uga qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba oo ka qayb qaadatay, yacni dadka baabuurta kaga qayb qaadanaya, dadka aqoonta kaga qayb qaadanaya, dadka gabdhaha cuntada karinaya, ciidanka amniga oo nabadgelyada ilaalinaya, kulliba waa u mahad celinaynaa. Mashruucan mashruuc loo wada jiro weeye, aad iyo aad buu u socdaa. Insha Allah guul ayaana ka dhow. Runtii waxa weeye Guul fiican baa ka dhow. Waa arkaysaan shaqada socota, qof walba waxbuu geysanayaa. Dad baa generatorada keenay, dad baa wiishashkii keenay, dad baa waa kuwa iftiinkii ka shaqaynaya. Yacni qof walbaa waxbuu qabanayaa. Qof kasta waxaan leenahay waxa uu qabtay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Keliya anigu waxaan u bixiyey mashruucan markaynu bilaabaynay, mashruucanu labu isugu jiraa. Mar waa imtixaan, Ilaahay wuxuuna fiirinayaa war horta ma nahay bini aadan, bal doonta intaa inoo jirta isku day ma samayn karnaa? Imtixaan bay ahayd. Midda labaad waxaa weeye waxbarid, in layna baray inaan wax qabsan karno. Sidaa daraaddeed cid walbaa ka qayb qaadanaysa. Waxa weeye maxaan ku leeyahay, maamulka laftigiisii, dowladdii baa nala shaqaynaysa, guddoomiyihii gobolkaa nala jooga mar walba, ku-xigeenadiisii baa jooga, duqii baa jooga. Yacni looma kala harin, cid walbaa shaqay qabanaysaa, qof walbana shaqadiisa waa loo baahan yahay. Dabcan marka shaqa la qabanayo waa loo kala badanayaa, laakiin muhiimaddu waxaa waaye waxbaan qabsannay, hantideennii baan badbaadsanaynaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa cid walba, cid alla ciddii ka qayb qaadatay. Waxaan mar labaad ku celinayaa baahida weyn oo aan qabno oo dhagaxa dumbulka ah oo difaaca noo noqonaya, iska rogooyinka yaryarka ah iyo dadka dumbulka haysta. Waxaan ka codsanaynaa min fadlakum wa ixsaanakum, noo keena, noo keena si hawshaan u ana hirgelinno. Waxaan kaloo rabnaa haddii Alla idmo mashruucan, haddii doonta Alla inoo badbaadsho, inaynaan mashruucan ka harin oo meeshaan aynu shaqo kale sii gelinno oo aynu noqonno meelaynu u ayno oo dadku ay manfacaadsadaan. Mar labaad waxaan Ilaahay uga baryaa subxaanahu wa tacaala cid walboo ka qayb qaadatay oo shaqadaa gashay, dhallinyaradii isxilqaantay oo hawsha waxgelisay, dadkii hantida keenay, dadkii aqoonta keenay, gabdhaha halkaa fadhiya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Weliba si gaara gabdhaha Kowda Luulyo oo runtii shaqo fiican qabtay, si gaaraan ugu mahad celinayaa. Kulli yani cid alla ciddii ka qayb qaadatay, dadka ma wada tirin karo. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Wax yar baa inoo haray. Kullamaa shaqada 50 mitir ayaa injineeradu hartay bay hadda leeyihiin, 50-kaa mitir oo moolka ah. Waxaan rabnaa shaqada oo aan wadno, ducada oo aan badino, kartida oo aan badino, shaqada oo aan fududayno inaanu ku qabanno insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dadka meesha u soo daawo tagaya laftigoodu intay hal mar isha ku dhuftaan inay shaqada garoonkeeda ka baxaan oo bannaanka uga baxaan si aan shaqada u xayirmin. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kulligiin. Waxaan leeyahay barwaaqo iyo guul Eebbahay idinku bumbuuni.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii, welina waxaa inoo haray qaybo badan. Haddaba sidoo kale waxaa ka qayb qaatay injineero iyagu iska lahaa khibradda habka loo dhisayo meeshan ama dekedan macmilka ee loo rabo in lagu tago doontaasi. Waxayna bulshadu, gaar ahaana injineeradu, ay degeen habka ugu habboon islamarkaasna wakhtiga ugu yar loogu tegi karo doontaasi. Haddaba qaar ka mid ah injineerada ayaa iyaguna u warbixinaya habkay ula tacaaleen dhisidda dekedan macmalka ah.
Asalaamu calaykum. Shaqadan aan hadda hayno waxaan u haynaa u qabannay inaan ummadda tusno inay jiraan dad aqoon leh oo dekado dhisi kara. Hadda dekeddan maanta gacanta ku hayo waa tii afraad aan soo dhiso, ama waxaan ka soo dhisay Albaniya, Cumaan baan ka soo dhisay, Kuwait baan ka soo dhisay. Macnaha Soomaaliya inay dadku shacabku inay ogaadaan inay jiraan dad aqoonteed leh oo muxuu ahaa dekada dhisi kara. Midda kale, dekada waxaa la isticmaalaa dhowr technical baa la isticmaalaa, ama baylis ama shub ama dhagax waaweyn. Dhagax waaweyn waxaan isticmaali weynay waktiga waxa u fiican waa in dhagax waaweyn la isticmaalo, waktiga dheer oo dhagax waaweyn uu qaadanayo. Waayo dekedan 3 casho 4 casho ka badan ma socon karto, waayo doontu waxa dhici karta inay kala dhacdo. Saa darteed waxaan isticmaalnay ciidan oo ah muxuu ahaa ciidda totoga dhagaxa Soomaalida u taqaana, muxuu ahaa babluuska u taqaana. Waa ciid muxuu ahaa, waa ciid aan biyaha waxba yeelayn, waa ciid aan muxuu ahaa aan looga samaynayn, waa ciid isqabsanaysa, waa ciid aan u baahnayn in ama la rusheeyo ama ruuloyn la mariyo aan u baahnayn, iyadaa iskeed isu qabsanaysa, isu gelaysa. Marka waxaan samaynaynaa hadda markii la gaaro 10-ka 20-ka mitir u dambeeya ayaa waxaan isticmaalaynaa containerska si ayna ciiddu u kala faaxin. Marka mashruucan waxay ahayd tijaabo fiican oo la sameeyey oo Soomaaliya laga yaabo inay degmooyin badan ama magaalooyin kale ay ku dhiiradaan inay dekada samaystaan. Hadda hantidan waxa weeye waa ilaa 7 milyan weeye. Marka waxa weye saas waxay ku noqotay badbaado ay ku noqotay. Marka waxaa kale u dhiibayaa Injineer Ciise, isaguna qaybta wuxuu ku darayo.
Raxiim. Waxaan joognaa dekedii macmilka ahayd oo shacabka dhisaayeen oo loo soo wada baxay. Dekeddan Waxaa isugu yimi ummaddii oo dhan, xooggoodii iyo maalkoodii ku tabarucay, volunteer ahaan u shaqaynaya. Runtii waxay noo tahay cashar la bartay in dadku wax qaban karaan, awooddoodana isticmaali karaan. Marka haddana waxaa nooga dhiman waa insha Allah 50 mitir qiyaastii inaan gaarno doontii soo caariday, aan badbaadino dadka ummadda hantidoodii oo qiyaastu tahay ilaa 7-8 milyan lacagtu. Marka alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Insha Allah Ilaahay waa nagu guuleynayaa. Ciidamada amniga sugayana waa u mahadnaqaynaa iyo maamulka dowladdaba oo garabkooda qaatay. Runtii meel fiicanna waxu marayaan, injineero badan baa ka shaqaynaya. Waxaa hadda wax ku wadnaa waa dhagaxii iyo ciid. Insha Allah markay 30 mitir ka dhiman tahay hadda cabirka noo haray, konteynerada ayaan u bedelaynaa. Marka waxaan ku rajo weynahay ilaa caawa ilaa beri inaan howshan soo gebagabayno. Dhammaan dadkii ku tabarrucay xooggoodii caqligoodana Ilaahay ha u barakeeyo. Assalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii gaarka ah aynu ku eegaynay sida ay bulshada deegaanada Puntland, gaar ahaana ku dhaqan magaalada Boosaaso, uga qayb qaadanayaan sidii loo badbaadin lahaa hantida faraha badan ee saaran doontani ku soo cariday magaalada Boosaaso xebteeda. Haddaba bahda caafimaadka ayaa qayb mugle ka qaadanaysa sida iyadu ruuxeed uga qayb qaadan lahayd barnaamijkan, maadaama meesha biro la goynayo, dhagxunna la qaadayo, inay imaan kadho waxyeelo la xidhiidha dhinaca dhibaatada ama qof ay waxyeelo gaadho. Haddaba bahda caafimaadka ayaa nooga warbixinaysa doorkay ka qaadanayaan barnaamijkan.
Marka hore waxaan salaamayaa wariyaasha ka socda idaacadda iyo telefishinka raadiyo kulli SBC oo runtii halkan ka haya shaqo muhiim oo shaqada qaybtooda kaga jira. Halkan annaga bahda caafimaadka waxaanu keennay gaari ambalaasa iyo tiim dhakhaatiira iyo daawadii oo dhammaystiran. Waxaanan ugu talagalnay maadaama dhammaan shacabkii reer Boosaasood ay u soo gurmadeen in hantidaas la badbaadiyo, qof kastana meeshii kaga aadanayd uu ka qaata. Annaga kaalintayadii caafimaadka tiimkaas dhammaystiran baanu keennay. Insha Allah halkaan heegan ku noqonaynaa maadaama shaqo culus ay meesha ka socoto, cagacagafiyo joogaan, wax la alxamayo oo ay wakhti kasta wuxuun imaan karaan dad u baahan adeeg caafimaad. Marka adeega caafimaad insha Allah ambulance halkan joogaysaa. Sidoo kale cusbitaalka muddadaas waxaan uga dhignay free dadka halkan ay wax ku soo gaaraan inaanu ugala qayb qaadanno. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa, guushu waa dhowdahay, in Ilaahay dadka ku guuleeyo, in Ilaahay dadkaas masaakiinta ah oo ganacsatada leh oo cid kasta le doonta wuxuuse Ilaahay u badbaadiyo, Ilaahay u caymiyo. Cid kasta oo meeshaas ka qayb qaadatayna waa uga mahadcelinaya. Dad baa dhagax guraya, dad gabdhaha cunto karinaya, cid ka maqan meesha ma jiro, idaacadihii baa jooga. Marka dhammaan bulshadana waan u mahadcelinayaa. Waana tusaale fiican oo muujinaysa marka la isku tashado sida wax loo qabsan karo. Ilaahay idankiis guul baan rajaynayna.
Haweenku waxay ka mid yihiin lafdhabarta ummadda ama shacab walba waxaa ah haweenka. Haddaba barnaamijkan lagu gurmanayo sidii loo badbaadin lahaa doontani waxaa qayb weyn ka qaadanaya haweenka oo ah kuwa iyagu xataa ku jira qaadista dhagxuunta iyo sidoo kale cunto karinta iyo dhiirigelinta ragga iyagoo ka shaqaynaya howlaha kale. Haddaba haweenka oo ah kuwa ay inagu bulsho ahaan Soomaaliya marka la yidhaahdo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya kadib ay bulshada ku badbaaday ayaa iminka maantay waxa ay door ku leeyihiin sidii loo badbaadin lahaa doontani. Haddaba qaar ka mid ah haweenka iyagu hooyooyinka ku howlan sidii ay raashin ugu kari lahaayeen xilli qadana la taagan yahay ayaana weydiinaynaa dareenkeeda.
Haa walaal, ani Faadmo Cabdulaahi Cali baa la yidhaahdaa. Waxaan reerkayga iyo ilmahayga oo dhan aan u soo kacay badbaadinta doonta, maadaama waxa meesha ku dhibaataysan ay shicibka annaga yihiin, hantidii shicibka annagana ay yihiin ama ganacsatadii aan wax ka faa'iidi lahayn waxa doontooda xayiran. Waxaan u soo baxnay ama u soo gurmanay ama aan kulaylkan cadceedda aan qadada ugu karinayno, waxaan u duubanay inaan dhagaxa dhinac ka qaadno, dhinac inaan maxaa la dhihi jiray qadada u samayno, aan qadada u karino, inaan habeenkii cashada sawaayadda aan u samayno. Nabadgelyada xaggeeda aankee waxaanu aan rabnaa haddaanu dumarka nahay ilaa burburkii Maxamed Siyaad Barre iyo maanta inta ka dhexlaysa inaan dadka annaga iyo ummaddaannada iyo awlaaddaannadaba inaan dhinac taagaano, kii baahan, kii dhibaataysan iyo kii burbur ku dhacay oo dhanba inaan u duubanno. Assalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidinaa mawlanaa Maxamed. Maantoo taariikhdu tahay bishii labaad 10-keedii, waxaanu isugu nimi hawl muqadis ah oo ka dhacday degmada Boosaaso, gaar ahaana xaafadda Kowda Luuliyo. Waxaanu isugu nimi oo isugu soo gurmanay arrintaa meesha taal, hawsha doontaas inaannu Gacan ka geysanno inta awooddayada ama doorka aanu leenahay aanu ka qaadanno, annagoo ah gabdhihii Boosaasood oo aan kala maqnayn oo heegana oo dhaqaale iyo xoog midna aan hagranayn, ayaannu heegan waxaannu u nahay inaannu doorka aanu ku leenahay oo nagaga beegan aanu hawshaa meesha taal ka qaadanno. Raggu doorkoodii bay qaateen, annana kaayagaan rabnaa inaan ka qaadanno. Waxay la tahay indhihiinna idiin macallina, indhihiinna idiin macallina hawsha meesha taal iyo siday gabdhuhu wax u wadaan iyo meesha ay kaga beegan yihiin shaqada, inayan wax dhaliila lahayn. Horena uma lahaan jirinoo gabdhuhu waa heelanayaasha hawsha. Haddana waxa weeye dee gacantaanuba kula jiraa. Waxa weeye xaafadda doonta ku degtay Kowda Luuliyaa la dhahaa, annagaa degan, annagaa bilownay hawsha. Kabacdina gabdhihii Boosaasood oo dhan iyagoo heegana bay halkaa noogu yimaadeen. Hawshina waa arkaysaan say u socoto. Insha Allah guul baan rajaynaynaa inaannu ku guulaysanno rag iyo dumarba oo aanan ku khasaarin ahmiyaddayada iyo yoolka aanu leenahay, inaanaan ku khasaarinna waa ku rajo weynahay oo doontaasu badbaado wixii saaran ummaddana abiya khasaarin, annaguna aanan tacab khasaar nagu dhicin, waa ku rajo weynaa. Halkaa ayaannu annagu hawsha ka wadnaa, waana ka wadi doonnaa intaan yoolkayaga ka gaarayno oo xal aanu ka gaarayno haddii Ilaahay idmo.
Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijka aynu ku talagalnay inaan bulshada ku tusno habka loo galo istaagay sidii loo badbaadin lahaa hantida saaran doontaasi. Haddaba qaybaha kale ee ganacsiga iyo simada, ganacsatada iyo simada iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa iyaguna door weyn ka qaatay sidii loo badbaadin lahaa hantida saaran doontaasi. Wax yar ayaana haray. Soomaalidu waxay dhahdaa hawl kama daale, weli waa hogadii, hawshana weli halkii ayay ka sii soconaysaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin TV-ga SBC. Maanta waa maalintii afraad oo brogaraamkan dekedda macmilkaa oo ama isku tashiga ah oo ay dadku ku yacni baahi baa wax lagu qabtaa. Waad la socotaan doonnideennan halkan dhigan ee hantidii ummaddu ay saaran tahay, ummaddii ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu in la gaaro ahdaafteenna aan gaaro. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala inuu fududeeyo oo niyaddeenna uu aqbalo. Halakan sidaad la socotaan waxay ku bilaabatay si dhib yar. Waxaa insha Allahu dad muxsiniina oo isu tegey oo injineera leh oo ma garanaysaa ganacsato leh oo odayaal leh, shirkadaheennii insha Allahu waddooyinka kullu waa laysu wada yimi. Go'aankan aad u jeeddaan baa la qaatay. Waa go'aan facaala runtii aan u aragno inuu mustaqbalka wax weyn ifafaale u yahay inaynu wax qabsan karro. Waana la socotaanoo baahida mar kasta taal waxaa loo baahan yahay dadku inay isdaboolaan oo la wada shaqeeyo. Waxaana rajaynaynaa mustaqbalka dhow in doonniduna socoto oo meesha ka baxdo, hantiduna ay badbaaddo insha Allahu tacaala. Ummadda gudaha iyo bannaankaba waxaan leeyahay soo duceeya, ka soo qayb qaata. Waxaa loo baahan yahay baahida ugu badan oo hadda aan u baahannahay waxay tahay dhagixii in la keeno, ma garanaysaa, in la keeno waxyaalihii aan siligii oo kale in la keeno, in iska rogooyinkii ay dadaalaan oo weliba ka bixiyaan wakhtigooda ay u bixiyaan meesha tan aad u jeeddaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan mustaqbalka guulaysanayno. Shacabkuna waa iswada raacsan yahay guud ahaan iyo gaar ahaanba, waana la dadaalayaa insha Allahu tacaala. Dhammaanna ha la soo duceeyo, ducada ha lagu soo kabo in Ilaahay subxaana wa tacaala hadafka aan u jeedno iyo ujeeddadeennu mid ikhlaasa baana Ilaahay idankii ka rajaynaynaa inay inoo noqoto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ilaahay baa shukri leh oo nimco leh, Ilaahay na solonsiiyey inaanu arrintaana galo. Ilaa hadda 5 maalmood ayay shaqadaani socotaa. Waxaan marka hore u mahad celinayaa dadka dadweynaha reer Puntland iyo ku leh injineerada, ganacsatada, nabadoonnada oo ka qayb qaatay gurmadkan loo fidinayo hantidan doontan leeyahay hantida reer Puntland ee reer Soomaaliyeed lagu badbaadinayo. Waxaan leeyahay marka ugu horeeya dadka dalka iyo dibaddaba joogo, ganacsatada iyo culimmada leh, in laga qayb qaato. Nin walbiba ninkii maskax iyo maal bay maanta u baahan tahay in maxaa la dhahaa loo gurmado. Ninkii ma garanaysaa wax walba ninku meeshu ka awoodi karo, kii ku bixin kara hanti iyo kii ku bixin kara xoog iyo kii ku bixin kara maskaxba. Maanta waa maalin laysu baahan yahay. Haddana Waxaan u malaynayaa waxa haray ilaa 60 mitir baa haray, sida injineerada iyo noo sheegan iyo ganacsatada iyo dadka har iyo habeenba u taagan oo saacad walba jooga oo doonaya inay ka qayb qaataan badbaadinteeda. Insha Allah tacaala, de waxa la yidhi wixii loo kaco Ilaahay subxana wa tacaala aqbalo waa rumoobaan. 5 beri ka hor bahashan halkaasay joogtay, maantana waa ujeedaan inta hartay oo kilomitir ilaa 50 mitir oo haray waa ujeedaan. Waxaan u malaynayaa in deked la dhisan karo, in waddo la dhisan karo, in wax la samaysan karo. Waxay ku xiran tahay isku xirnaanta iyo isku kalsoonida iyo wax wada qabsiga. Marka Ilaahay subxana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inaynu magaranaynaa hawshaas uu nala maxaa la dhahaa nala garab galo oo ay dhammaato. Waxaan mar labaad u baaqayaa dadweynaha reer Puntland iyo dadka Soomaali dhammaantoodba inay ka qayb qaataan oo ay kaga qayb qaataan maalkooda iyo hantidooda iyo caqligooda iyo maskaxdooda. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa injineerada iyo ganacsatada iyo dad wax ku oolka oo fikradahan keenay oo u guntaday oo habeen iyo maalinba soo jeeda. Halkani shaqadu waxay socotaa 24 saac bay socotaa, 40 saac way socotaa. Waxaa lagaga qayb qaadanaya iskarooyinkii baa imanaya, baabuurtii baa imanaysa, cuntadii iyo raashinkii baa gabdhii keenayaan, dadkii iyo dhallinyaradii iyo haweentii iyo caruurtii iyo ciroolihiiba waa u jeedaan. Dhammaan dadkii dhan waa joogaan, nin dhagax qaada iyo nin koob keena iyo nin badda gala, kulliba waa u jeedaan in sida maanta loogu wada howlan yahay. Waana mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala keliyana ajarkeeda bixin kara.
Marka hore u sheegayaa dadkan reer Puntland oo ama Soomaaliya oo hantidu u saaran tahay doonatan, insha Allah way badbaadaysaa, doontuna dhib ma qabto. Nin walbo uu hanti u saarayd waxaad naftaada u sheegtaa Ilaahay idankiis doonatanu inay meel badbaadaa taagan tahay, Ilaahay idankii in la balaabina doono aanay wax dhibana doonta dhinaceeda ka jirin. Marka labaad waxaan leeyahay ummaddan Puntland oo si fiican bay u soo gurmatay, haddana waxaan leenahay yaan meeshii u dambaysay baan maraynaa oo ah badda oo moolkii ah. Waxaa noo haray muddo yar. Waxaan ka codsanaynaa dadku inaanay daalin, inaanay daalin oo wax kasta oo maaragtay lagu taakulayn karo waddadaa dekeddaa la dhisaayo oo shacabku leeyahay oo hadhow lagu intifaacayo, in wax kastoo lagu qaban karo mid meel dheer jooga iyo mid meel fog jooga, waxaan leenahay in laga qayb qaato, in laga qayb qaato ama adeecadaha ama hantida ama qaab kasta oo maaragtay in looga qayb qaato. Doontuna insha Allah ciid bay noo fadhidaa, meel fiican bay fadhidaa oo ciida cabsi laga qaba ma jiro. Dadka gobollada fog jooga waxaan u sheegaynaa oo maaragtay Soomaaliya hantideed maadaama saaran tahay, waxaan u sheegaynaa doontan inaan laga biqin, ay tahay doon inoo taal oo meel macnaha munaasiba fadhida oo aan cabsi weyni jirin. Waxaan dareemayaa dadka baabuurta waaweyn leh oo la sheegayo waa baqayna annaga wax nooga soo bixi maayaan, ma jidho. Ilaahay idankii doonta hantida saari waa safe, waa safe, waa safe. Marka waa safe Ilaahay idankii. Marka waxaan leenahay wax kasta oo ma hadda maaragtay lagu badbaadin karo waa ku dadaalaynaa insha Allah. Ummadduna waa wada socotaa, hadday dawlad tahay iyo hadday shacab tahay. Wax ka maqan maanta oo Puntland maanta jooga ku sugan ma jiro. Dawlad iyo shacab waa laga wada qaba qaatay. Wayna salaamaya mar labaad.
Waxaynu joognaa haddeer, waxaanu joognaa dekeddii cusbayd ee meeshii doonta ku soo caariday. Waxaa jooga dad badan oo shacab ah oo ganacsato leh oo nabadoonno leh oo wasiirro leh oo culimaa udiin leh oo dhallinyaro leh iyo haweenkii iyaga ruuxoodu ka qayb qaadanaya oo shaaha iyo biyaha iyo raashinka la daba jooga. Doontaanu sidaynu ognahay waxay noqotay waa doon u raran reer Puntland, hantideennii bay sidaa. Waxa weeye Soomaaliya u raran tahay, gaar ahaan Puntland. Doontaanu waxay inoo noqotay tusaale fiican bay inoo noqotay, tusaale fiican. Waxa weeye waxay muujisay oo aynu muujinnay in aynu wax qabsan karro oo markaynu isku duubannahay oo isku meel u wada jeedno inaynu wax kasta qabsan karro.
Nabiyina Maxamed wa saxbi wasallim. Anigu waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Puntland, Maxamed Cabdi Waaberi. Intaa ka bacdi, aad waxaan ugu faraxsannahay ka socod hawshan ka socota dekedda oo ay isugu yimaadeen dhammaan injineeradii, ismadii, ganacsatadii, aqoon-yahanadii, haweenkii, dadkii dhammaan oo reer Puntland oo joogay magaalada Boosaaso si ay u badbaadiyaan doonta ay saaran tahay lacagta dhaqaalaha dhan ilaa 8 milyan. Marka waxaanu halkaa ku barannay caqligii wanaagsan Itaaliyanu ka roon yahay, oo haddii dadku caqligu shaqeeyo aan loo baahnayn qalab waaweyn iyo bahalkii. Waxaan maanta kale oo ka barannay inaan dhisan karno deked dekedaha caalamiga ka mid ah. Waxaanu kaloo ku barannay meesha inaan waddooyin samaysan karno. Waxaanu ka barannay waxaan ka sugi jirray ummad badan In annagu gacanteeda ku qabsan karno. Runtii arrintan waa arrin ku timi si kadisaa markii doontu halkaa ku dhacday, kabacdina caqligaa laga shaqeeyey, kabacdina waxaa la soo saaray in wax la qabsan karo, dekedaasna la tegi karo. Runtii arrintaasu waa dhowdahay. Hadda waxaa ka hartay 60 mitir, wax 6 mitir meelahaas, 60 mitir baa hadda saacaddan joogna ka harsan. Ilaa berri way dhammaanaysaa, waana lagu guulaysanayaa arrintaasu. Anaga aan ganacsi ahaan saaka aroortaan usoo gallay baanu taagannahay. Danihii shaqooyinkii aan ka wadnay xafiisyada dhulka ka wadnay waa joojinay. Wixii hadda ka dambaysana meeshaan u hoyanaynaa, waana ka shaqaynaynaa habeen iyo maalin. Inta kale siday u shaqaynayaan dadka kale oo ganacsatada iyo aqoon-yahanada iyo isimada iyo dhammaan bulshaweynta reer Puntland. Marka waxaan leenahay wax badan bay qabsan karaa. Wixii hadda ka dambeeya waa isku tashi, isku tashi baan idin kula talinaya. Khayr baan idin rajaynaya. Hadalkii intii badnayd waxaa soo yidhi dadkii iga horreeyey. Marka ganacsata ahaan dadka aan weli ka soo qayb gelin waxaan rabnaa inay xoggooda keenaan, dhaqaalahooda keenaan, maskaxdooda la keeno. Meeshan waxa weeye waa wax loo kala hari karo maaha, xoolihii dalka oo gubanayo oo badda cunayso. Marka waxaan idinku baaqayaa in dhammaan dadkaan imanay ay yimaadaan. Taa waxay ka dambaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alxamdu lilaahi waxdah, wasala allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ilaahay baa mahad leh, ilaahna solan siiyey, ilaahna siiyey awoodda iyo cududda aan ku shaqaysanayno oo noo dhammaystiray. Ilaahay baa mahad leh, ilaaha na solan siiyey isla markaas oo na fahansiiyey inaan annagu wax qabsan karno. Halkaan sidaa u jeedaan dadkan waxa keenay gebi ahaanba waxa weeye gurmad baa keenay, waxa keenay damiir fiyow oo dadnima ku jidha baa keenay. Meeshaan waxaa ku caariday awalan doon ilaa ugu yaraan 8 milyan oo dollar hanti ah, taasoo dhabarjab ku noqon lahayd Puntland inay iska fiirsato oo aanay waxba ka qaban, liidnimana ku noqon lahayd. Maca daalika saasay tahay, iyagoo aan shacabka Puntland u jeeda cid wax u qabanaysa inaanay jirin haddaanay iyagu meesha iska qaadin. Horena ay meesha ugu degeen doon hore oo hadda qalfoofkeedii inii muuqdo, taaggii guud oo dekedda soo awoodda ugu weyn u ahaa, cududda u ahaa dekedda oo weli halkaa foorara. Annaga waxaanu nahay howlwadeennada shaqada, siba anigu waxaanay dadka birta culus ugu muhiimsan. Waxaan rabaa inaan keeno gaadiid doonta halkeedaas kaga guraaya waxa ku jira oo dhan, isla markaana isku daayo weliba inay doonta kiciyaan hadday dhoobada haysato ama leylikada, oo aalad cilmiyeysan loo aanu adeegsanayno iyo cududeeda labadaba. Ilaahay baa mahad leh. Ilaah maanta dadka Puntland ka dhigay shacab isku xiran oo hal mida ah, isku sina u xanuunsada, isku sina u dawooba, oo isku dawo iyo isku cudur ah, ma garanaysa, dhib iyo dheef wadaaga. Horey waxaa loo ogaa in ay dhacday dhibaatooyin badan oo example inoo ahayd abaarii dhacay sidii looga gurmaday, dabkii Boosa ka qarxay si looga gurmaday, qaraxii ii sheega muxuu ahaa Soobe si looga gurmaday, oo dad shacabka Puntland lacag 1 milyan oo doolar ku dhow ay geeyeen haddaysan kaba badnayn. Maantana waxa weeye waxaa la go'aansaday inaan maalin walba doon dabada taagaysa aan la fiirsan, dadnimana aysan ahaateen in maalin walba shacabku fiirsadaan doonyo hantidoodii oo loo jeedo oo aan cid u gurmanaysa iyo cidina haysaa jirin. Waa ujeedaan carabaha adduunka oo dhan dhaqaalaha malaayiin doolar ku bixiya ee kubadaha iyo waxa la midka ah baa waxay garan waayeen war shacabka masaakiinta ah oo 30-ka sano dabadda la'aa, war aynu ugu deeqno taagyo awood leh oo daafad iyo cudud ku muquunin kara doonyahooda xukunka ah. Doonyahaynu mataqaan raranaa wax weynba ma qaadaan, ma garanaysa, taag celiyo xoog le waa la waayay. Waxay noogu gurman la'yihiin carabaha ama dadka deriskan oo dhaqaala adduunka oo dhan haysta oo dal walboo gaala u gurmada ama dhaqaale kasta adduunka u bixiya kubadii wax la mid ah, waxay noogu gurman la'yihiin sidaasoo kale waxyaala agabka dekedda ee macnaha annaga nooga difaaca waxyaalaha accidentiyada imanaya, accidentnada. Maanta waxaa loo arkaa, waxaa la lahaa war 30 sano, war 30 sano ma lagu dhisayaa deked iyo lagu dhisi maayaa la isku haya shacabkii. War 3 beri bal dekeddan aynu ku dhisnay fiiriya. Ma ujeedaa, ninkii dhulka isdhigaana weliga dhulka oolaanaya, ninkii iska qaadaana Ilaahay subxaana watacaala baa qaadaya. Dadnimada iyo kuraajada shacabku leeyahay inuu intaa ka sii sare mariyo baan rabaa. Hadda waa tijaabinay, waana ku guulaysanay. Waxaan rabaa inaan kor sii qaadno weliba shirkadaha ee mataqaanaa waaweyn iyo shirkadaha dhismaha iyo shirkadaha shamiitada waa inay ku deeqaan bir iyo shub badan.
Oo lagu difaaco, la adkeeyo, la shubo meeshan. Annagu dekeddan wax ka dhisi jiray waagii, qalbac qalbac baa loo shubaya, wax fudud weeye. Magar baddu markay maqantaa la shubaya, inta baddu joogtana waa la xiraya, biyaha waa laga jaarinaya, waa la shubaya. Ma garanaysaa? Waxay tusaale u noqonaysaa inaynu inagu macnaha dekeddii laga hadlaayo 30-ka sano la sugaayey inaynuba dhowr bilood dhisi karno mid ilaa iyo mataqaanaa 100, 200 mitir badda geli kardha, ma garata, oo maraakiibta ugu weyn ku xiran karo. Markabkii ugu weynaa oo boos ku xirta dekedaa sida caadiga ugu xiran kara 120,000, 100,000 oo kiish buu qaadi karaa sideedaba. Laakiin waxaa lagu soo xiray markabkii weynaa lagu soo xiray 300,000 oo kiish buu sitay. Shirkadda Marxaba baa soo xidhay oo shamiitada oo cusub, iyaguna waxa weye dad aqoon leh baa soo maarayay markabka systemkiisa. Mataqaana nin injineera oo Axmed Durmiilo dhahaa soo shirkadda managerka ah ayaa soo maareeyay system uu 300,000 markab dekadda Boosaaso ku soo xiran karo. Habbayna ahayd khiyaanaysane markabka u weyn oo xiran karaa 100,000 buu qaadaa. Anigu waxaa ka mid ragga dekadda wada ku shaqaynayay, aqoonna u leh arrintaas, experience ku ah. Hadda waxay tahay xooggaa baxay iyo dhaqaalaha ayaan la khasaarin. Shirkaduhu waa inay intaa ka sii badiyaan, waa inaynu uga sii dhowaanaa, waa in inta la dhisay waa in la shubaa. Maxaa yeelay biyaha badda shubku waa ka adag yahay, dekeddaa shub baa celinaya. Shubkana awood baynu leenahay, shubku waa bir iyo shamiito iyo biyo, saddex awood buu kooban yahay, waana haysanaa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wala saxbi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cali Cartan, guddoomiyaha isxilqaamayaasha horumarinta Puntland. Runtii wax lagu farxo oo runtii u muuqato isku tashi dhab ah oo runtii soo xasuustay iskaa waxuqabsigii dhowr iyo toddobaatankii dalkan lagu dhisay oo wasaaradihiisa iyo waddooyinkiisa iyo dekadihiisa lagu dhisay maanta inay muuqato. Runtii waxaa moodaa shacabka reer Boosaasood iyo guud ahaan shacabka Puntlandba inay ka dhabeeyeen isku tashigii, isxilqaamidii, inay isu xilqaamaan siday u badbaadsan lahaayeen hantidooda. Runtii waxaan u mahad celinayaa ganacsatada, guddoomiyaha rugta ganacsiga ku-xigeenku hadda halkan joogo, waxa weeye qaybihii kaleeto hantileydii ay xoolaha u saarnaayeen, birta culus oo dadkii wax ka waday oo runtii ilaa maalintii madaalayaasha ahaa. Waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa haweenka oo runtii ilaa maalintii ilaa intii shaqaynayay oo cuntada u samaynayey oo garab taagna, har iyo habeen isbedelayay oo shaqaynaya, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa saxaafadda mar walba u tabinaysa dadki sidii ay la garab si ay dadku ugu dhiiradaan inay shaqada ka soo qayb qaataan, mar walbana imaanayay, mar walba warbixin gudbinaya, iyagana say dhiirigelin ugu noqoto dadka hantidu u saaran tahay, dadka jecelna ka qayb qaataan. Waxaan halkan fariin ugu dirayaa shacabka Puntland, gaar ahaan kuwa Boose jooga, inay dadaalkaas ay ka qayb qaataan. Waxa weeye hiilkaa laysku tashiga oo hantida lagu badbaadinayana ay garabka dadkaas siiyaan oo niyadda u dhisaan oo inta shaqaynaysa oo ilaa maanta shaqaynaysa bedelaan oo gacanta, maadaama dhallinyaradu haddee rool fiican ku leedahay oo runtii ilaa shalayto ganacsatadii iyo dhallinyaradii qaybaha bulsho si fiican u shaqaynayeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdisaaq Cabdulaahi Maxamuud. Waxaan ka mid ahay shacabka Boosaaso jooga. Waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaan nin hadal badshana murti ma sheegin, nin hadal yareeye murti kama tegin. Runtii awal horta Ilaahay baa mahad iskale marka ugu horeysa oo caqliga iyo cilmiga iyo maarata waxa weeyaan shirkadaha ma garanaysaa laftigooda wax haysta Ilaahaygii wax siiyey oo ma garanaysaa waxa weeye kaalmeeyey, iyo injineerada iyo culummada iyo gabdhaha iyo dhallinyarada iyo saxaafadda kulli. Horta waxa weeyaan Ilaahay baan uga xamdinaqaynaa waxa weye meesha Ilaahay isku kaya keenay. Haddeed waxa weeye hawsha tan waxa weeye waa socotaa, khayr bayna ku dhammaanaysaa insha Allahu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cayduruus Axmed Ciise, waxaana ganacsatada weliba wax soo dejiya. Horta anaa hare horta looma hadlo, hadalkii wuu dhammaaday, guddoomiyaha iyo guddoomiyeyaasha baa ka hadlay. Anugu laba kilmaan ku darayaa. Markii barnaamijkan la bilaabayey doontana ayna caariday, ninba meel buu ku dhiftay. Fakerkii u dhowaa kaasuu ahaa. Markii dadkii keenay ama lagu fekeray, laysma lahayn halkaa waa la gaaraya. Alxamdulilah, maanta oo gabagabay maraysaa. Han baaba na galayoo hadday doonta Kuuriya Muuriya ku xumaato, maanta han baa na galay, waaba sii aadaynaaba ama meel ka fog haddii la dhaho Yaman xataa meel bay fuusha. Alxamdulilah, meel fiican bay noo maraysaa. Marka dadkii ka shaqeeyey, dhalinyarada, ganacsatada oo aan ka mid ahay, waxaan leeyahay dee weli hawlkii madaale weli waa hogadii, shaqaduna saasay ku soconaysaa insha Allah, waana wadaynaa. Waxaan rajaynaynaa maanta inay ka guul gaaro. Waxaa la yidhi doonba deked baa 30 sano lagu dhisaya, haddee tan 3 biraa lagu dhisaya hala ogaado. Waxaan u malaynayaa inay misaal u noqonayso dekadaha dambe soo socda. Waxay kaloo dhiirigelinaysaa dhalinyarada, ganacsatada in dadku wax qabsan karaan, in waddooyin la qaban karo, in airport la dhisan karo, in waxyaabo ka waaweyn oo kale la samayn karo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Suma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan horta Ilahi subxaana wa tacaala mahad iska leh. Magacaygu waa Injineer Faarax Maxamed Xasan, ahna bare jaamacadaha ka mid ah. Runtii aad baan u faraxsannahay. Waxayna tusisay arrinkan maantay in aan wax qabsan karno. Bulshada Soomaaliyeed waxaa leeyahay waxqabsada, horumar saa u gaadhaaneen. Taas waxay inin noqotay nasri. Aad iyo aad baa maaragtay runtii maaragtay waxa wax qabanaysaaneen. Waxaa la rabaa shacabow inaa wax qabsataaneen. Waxa weeye cid kale waxaa ka suganina, idinkaa wax qabsan kara. Aqoon-yahanintii dalka waxu soo bartay kulli waa joogaaneen. Nin kasta cilmigiisa ha ka faa'iidaysto, wuxuu maaragtay dalka maaragtay u soo bartay ha u faa'iideeyo. Runtii waxaan dareemaynaa maanta inaan wax qabsan karno, runtii wax weynna maaragtay inaan qabsan karno, sida eeraboro, sida dekedaha kan caalamigaasi mid la mida. Taas hadda waxay noo noqonaysaa tusaale ahaan bay noo noqonaysaa. Marka shacabka kulli waxaan leeyahay war waxqabsada. Waxa weeye 30 sano ama 40 sano, 50 sano waxba inay noqon mayso. Marka waxaa la qabsado arrinkana maaragtay waxyaalaha muhimka oo maaragtay caqabaadkana in maaragtay la iska daayo, in waxna la qabtaa fiican. Aad baa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wajazaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Liibaan Cali Foos. Waxaan ka mid ahay ardada dhigata jaamacadda Boosaaso. Maasha Allah, maanta waxaan isleeyahay tusaale wanaagsan ba waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed in ay dadku iskaa wax u qabso. Tan iyo saakaanu taagnayn, waxaanu taagnayn waa inaanu hantidaas dadweynaha iyo ganacsatada halkaas ku burburaysa inaanu soo badbaadino. Soomaaliyay waxaan leeyahay iskaa wax u qabso. Markay qofku cadifada ay ku jirto, waxaan isleeyahay wax wanaagsan bay qabsan karaan. Dekadaas macmalka oo maanta la dhisayo tusaale waxay u tahay ummadda Soomaaliyeed ee meel walba jooga in ay iyagu iskooda wax u qabsan karaan. Halkaas dumarka iyo dadka iyo ganacsatada iyo ardadaas waxay maanta u taagan yihiin halkaa ay cadceedda u taagan yihiin waa si ay u badbaadsan lahaayeen hantida dadweynaha waana ku qarqamaysa. Marka waxaan leeyahay tan iyo saaka waxaan u taagnay inaanu soo badbaadino doontaa iyo hantidaa saaran. Waxaan u taagannahay had iyo habeenna u taagannahay in aanu iskayga wax u qabsan lahayn, in aanu u qaban lahayn wixii tabarteeda ah, wixii karaankayga ah iyo wixii xooggayga ah. Maanta waxaa loo baahan yahay in wax la wada qabsado. Halkaas waxaan u taagannahay oo aanu rabnaa inaanu wax qabanno, aanu xooggayga iyo tabarteeda aanu ku qabanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jaamac Ducaale Cali. Wax kale ku faa'iideyn ku biirin maayo intay raggu yidhaahdeen, waa sidaa raggu yidhi. Anigu in yar baan ku darayaa oo ah xagla laabaa xoolo ma keenaan, xagla laaban xoolo kama dhashaan baa mahmaha Soomaalida. Haddii laysku tago, nin fikrad keena iyo nin muruq keena iyo nin maal keena iyo nin haddii Alle waa kuri ayuu nuuc keena, waxa weeye waa wax la qabsan karo, wax la qabsan karo weeye. Dekedaha waddanka ku jira oo dekedaha waddanka laga dhisto dad baa dhisay, innagoo kale weeye. 9 bilood bay ku dhasheen, waxbay barteen. Waxa kanu waa karti, karti ee laysku geystay iyo aqoon laysku geystay weeye. Kartidaa haddii laysku geysto waxbaa la qabsan karaa. Yaynaan dad wax ka sugin, yaynaan dad wax ka baryin, yaynaan dad wax sugin, aynu wax qabsanno. Dadka waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Puntland, waxaan leeyahay waxbaynu qabsan karnaa. Gabdhihii baa taagan, raggii baa taagan, ardadii baa taagan, aqoon-yahankii baa jooga, haddii Alle waa kure kulli waa la wada jooga, odayaashii baa jooga, ficilkii baa jooga. Waraynu wax qabsanno oo aynu aad wax u qabsanno oo sidaa wax u qabsan karnaa.
Qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye, qof waliba wixii uu taraa loo tiirinayaaye.
Rabbow nala tiriye, aamiin aamiin. Tamariyo xogiyo tayo tiiradagu yeele. Dhalintana tusaalo ay dhaxlaan waa in looga tago, hooyada tawaawucu ku dhacay war waa in loo taliyo, qarankii isqaadiyo tallaabsaye.